Wararka la helaya waxaa sheegayaan Fiimo Yuusuf Quuje inay baaqatay, Somaliland aanu soo socon. Daaroodkii oo dhan baa isugu tegey, waa laysku duubay ilaa Xamar, ilaa Laascaanood, ilaa Garoowe. Xalay ilaa habeen hore waa la baryayey inaanay Somaliland iman. Arrinku halkaasuu taagan yahay, waxaana la filaya inay Garoowe ama Xamar ka degto haddaanay wax isbedelin oo aanay go'aankeedu hore ku taagnaan. Waynu arki doonaa bal wixii ka soo kordha.
Waa xogo la isku halleyn karo oo haatan loo badinayo in ay dhab yihiin. Fahiimo Quuje oo ugu dambeyn ka baaqatay safarkii Hargeysa ee Somaliland ay ku tegi lahayd. Fahiimo Quuje sida la leeyahay Daaroodkii oo dhan ayaa ku wada dhegay oo waxay taagan yihiin Hargeysa maba tegaysidba, annagaa ku haysana. Tunkaa loogu dhigay runtii Fahiimo Quuje in ay baaqato safarkaasna waxa uu haatan noqonayaa safar laga baaqday oo Fahiimo Quuje wixii ay intan oo dhan warkeeda uu baraha bulshada gilgilayba waxa uu ku soo idlaaday in Fahiimo Quuje aysan tegi doonin Hargeysa ama Somaliland, oo haatan maadaama dadkeedii ay ku dhegeen, dadkii Daarood la dhihi jiray ayaa tunka ku wada dhegay Fahiima kuna qasbay inay gebi ahaanba baaqato. Marka safarkii Fahiimo Quuje waxaynu dhihi karnaa isaga oo dhanbu waxa uu ka samaysnaa ama uu ahaaba prank. Safarkii prankaga noqday ee Fahiimo Quuje aynu ka dhigaynaa. Saaxiib soo dhawaada muuqaalka like garee dhammaantiin, saaxiib share garee dhammaantiin, saaxiib la wadaaga asxaabtiina si saaxiib yaal muuqaalka uu meel fog gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay ee channelkan aan soo booqanay, fadlan ugu soo biiro channelka, subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kuna nagu xiranayno halka saaxiibada kuna. Aad mahadsantihiin. Fahiimo Quuje safarkeedii oo dhanba hadda waxa uu kusoo gebagaboobayaa in uu yahay ama uu noqdayba safar prank ah, oo waxa uu noqday safar aanan waxba ka jirin. Prank ayaa lagu sameeyey hebel ma maqli jirtay. Daaroodkii ayaa ku dhigay sida leeyahay Fahiimo Quuje oo runtii ka celiyey safarkaasi oo tunka ku wada dhigay. Fahiimo Quuje meelna nagama aadaysid oo annaga ayaa ku haysanaa ayaa la dhahay. Iyadana arrinkii ayaa la sheegay inay ku qanacdayoo sidii ay hadda ku joogtaa Fahiimo Quuje. Safarkaasna waxaa loo badinayaa inay gebi ahaanba ka baaqsatay Fahiimo Quuje oo ay kansashay. Haddaba maxaa xog ah oo dheeraad ah oo aynu ka hayna saaxiibayaal baaqashada safarka Fahiimo Quuje ee Hargeysa iyo weliba arrinkii ay maalin dhaweed ay shaacisay ee ahaa in ay hadda ka laabatay fikirkii ahaa midnimo Soomaaliyeed iyo weliba Waqooyi Bari oo ay hadda ku laabatay Somaliland? Bal ila arka muuqaaladan saaxiibayaal, kadib saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Beri 4 beri miyaa social media haysatay oo laga wada qaylinayo, oo xataa codad koobiya laga soo samaystay, oo naago inta loo yeertay nin oo xoor la dhahayo meelaha wax ka samayn jiray dhahayo: "Fahiimoy, may maqashaa? Codkaaga ma sii dayn karaa? Hebeloo ma yeeli karaa?" Walaal, war dowlo waraaquu ku yaalaayaa la yiri. Falanqada social media bannaankay taallaa. Maxaa lala wada ooyey? Maxaa lala baroortay? Fahiima maxay ahayd shalay? Maxay qabatay maanta? Xaggee u socotaa? Daraadna maxay ahayd? Horta doodda intaasay maraysaa. Fahiima waxay ahayd gabar qiimo badan, Ilaahay qurux iyo karaamo siiyey. Markii horena Somalilander ahayd, golaha deegaanka ahayd. Markii dambena waxay noqotay gabar systemkeeda kasoo horjeeda. Systemkeeda markay kasoo horjeeda, ma waxay ahayd dadka Laascaano iska fafadhiya mise gabar wax qabatay bay ahayd? Maalintii ay tiri Jaamac Siyaad dagaalka gala oo ina Cambaasha ha la weeraro, habeenkaas Jaamac Siyaad habeenkaasuu dagaal galay. Maalintii ay barooratay, ay gaariga ku dhex barooratay, subaxaas ay Harti dagaal galeen oo Gooja Cadda la qabtay. Way oroday gabadhii, halkaasay ka baxday. Intaasoo shaqaa iyadaa qabanaysay.
Madaxa la iska taabanayaaye, maxaa jira?
Maya, maya, madaxa.
May qabajiyow, may qabajiyow, garaad fiiri. Cid meesha tan inaad fiiri, cid qof dejinaysaa midna ma jirto. Waa khadkan anigu waa iga culus, waa idinkana waa sidoo kale.
Wallahi Madaxa la iga taabto,
Laakiin qof qabajiyow,
Aan dhamaysto hadalka, aan dhamaysto.
May anaa dhaqan baa qaan.
Qof madaxa ka taaban kara wallahi bilaa tulaa isugu jirin baa.
Wareedhayaa lagu waalin inta la istuuraa waxaa la dhahaa madaxa layga taabtay shaqooyinka social media la dhahaa.
Ma taaban karo. Meesha dood baa la qaybsanayaa. Dooda baa maydaa Maydaa inaan hadda may hadda waa dadka in dadka in su'aala darku weydiiya looga jawaabo wey caadi wey.
Maya yaana waxaas horta beerti lacshow in badanna social media waa fadhida inta la istuuro baa waxaa la dhahaa alla madaxa layga taabtay inta aan hadalkayga dhamaystir maadeer.
Maya May dhib maaha, ku soco.
Maxaas waxaas walaal shaqada social media la dhahaa. Annaga reer Afgooyaa nahay, ma ogido, waxbana looma qarin karo. Horta Fiimo Quuje gabadhii ina Diyaano hubka ka keentay bay ahayd, gabadhii Daarood oo dhan dagaalka gelisay bay ahayd, gabadhii Jaamac Siyaado aan dagaal u soconin intay maro dhexda ku xirato ul qaadatay ul intay ku kaxaysay iska horgeysa bay ahayd, gabadhii ina Cambaasho waddanka ka saartay bay ahayd, gabadhii markii dambena Xamse Cabdi Barre aanan rabin inuu Laascaano imaado intay burush qaadatay ku qasabtay inuu Laascaano imaado, oo weliba social media uu ka yiri isuga waa idiin imaan doonaa, oo jamaahiirtii intay taalada u dhiibtay burush iyo shaambo u dhiibtay tiri dhaqa Xamsow Xamsow, orodka ku keentay. Gabadhan waxay ahayd gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud keentay. Gabadhan waxay ahayd gabadhii go'a shaalka dadka bartay. Gabadhan waxay ahayd gabadhii cilaaqaadka Xamar iyo degma Laascaana isku xirtay. Gabadhan waxay ahayd gabadhii 15 sano Dhulbahanta uu qaxootiga u ahaa iyadana Laascaano ku noolay. Ilaan gabadhan waa gabar Jaamac Siyaada, gabadhan waa gabar reer Warsame ah. Ilaa uu garaadkeedii intuu istaago uu yiri Dhulbahantow soo gala Laascaano, wax soo gala ma jiraa haddaysan iyada Laascaano lahayn? Dhulbahantoo dhan miyaysan qaxooti ahayn? Miyaysan wada maqnayn? Miyaysan 15 sano saarnayn? Miyaa kuwa reer Hawdka ah markii ay la dagaalamayeen Somalilaanta ay xataa loo diiday dhaawacooda in lasoo dhexmarsiiyo sanaa Sool oo la yidhi halkaa iyo Hawd ka dhuunta? Gabadhan waa gabadha Laascaano iska leh, waa gabadha Yagoori iska leh, waa gabadha systemka iska leh, waa gabadha markay rabtana Somaliland u geysa, markay rabtana Xamar geysa, markay rabtana Laascaano ka dhigta. Horta waa intaas, gabadhan waa intaas, waxba yaa laga qunuudi. Waxaan kusoo noqonaynaa gabadhan maxay dadka ka bedeli kartaa? Gabadhan waxay dadka ka bedeli kartaa wixii ay shalay ka bedeleen Jaamac Siyaad Laascaano. Dhulbahantoo dhan intay ka saareen soo Somaliland umay dhiibin 15 sano? Dhulbahantoo dhanna soo qaxooti ma ahayn? Shalay wixii ay ka bedeshay Laascaani maantana ka bedelaysaa. Horta waaba intaas. Waxaa soo haray ereygan qunuudka iyo qaylada iyo waawara iyo cayda gabadhan lagu haayo. Horta waxaa ka baranaysaan cashar. Qof walba oo Soomaali ah buug not ha soo qaato. Qofkii Soomaali ah oo raba inuu Laascaano asxaan u sameeyo ha ku barto wiilkii yarka ahaayo Xamse Xariir la dhihi jiray, yarka Xamse iyo Fihiimo Quuje. Xamse wuxuu ahaa nin Majeerteena, nin Cumar Maxamuud ahaa, wiil yaroo wuxuu ahaa youtuber ah. Waxaa lagu caynayay Laascaanuu dagaal ka galay, Gooja Cadduu dagaal ka galay. Ay aya inta la sameeyey si Xamse loo dilo oo gaari kaara lagu dulma sawiray baa la yidhi Xamse wuxuu ka galay dagaal Laascaanuu ka galay, Gooja Cadduu ka galay, Isaaquu qabqabsada. Hadhow berri qofkii Daaroodoo raba inuu Laascaano dagaal ka galo arrintaasaa ku sugaysa. Runtaa idiin sheegaya, qofkii Daarood ah oo damca Laascaana inuu dagaal ka galo waxaa ku sugaysa risaalatiga Xamse uu maray oo kalea ku sugaysa. Qofkii Daarooda oo raba Laascaana inuu dagaal ka galo waxaa ku sugaysa Fihiimo Quuje waxa hadda lagu samaynaa iyo fiidiyoyaasha ee aadoo lasoo daynayo iyo ceebta gabadha lala kortaagaya, xiniinyay jartay, ninbay afka basbaas u gelisay, fiidiyoyaasheediiyaan ka daba keenaynaa. Soo idinka idimay xoreynaynin? Soo idinka qoriga idiimay wadanin? Soo idinka dagaal idinkulamay jirin? Soo dhulkeedii, degmadeedii iyo deegaankeeda kumay dagaalamayn? Kuwa reer Somaliland oo dhinacaa jooga mafaataxay akhrinaayeen? Soo Laascaano madaafiic kuma garaacayn? Horta idinka waxaa la idin yeela maxaa u qarisaan? Waxaa arkaysaa qof dhulba haddoo ku haya maanta dhan maxaabiis baan haystaa. Kuwa Hargeysa jooga faataxa miya? Xildhibaanaa Hargeysa jooga, saraakiilaa Hargeysa jooga, ciidanaa Hargeysa jooga, kuwiina dad ma aha. Waxaa arkaysaa qof Dhulbaantoo dhahaya Fihiima dagaalka waxay gashay Laascaano. Iyaga miyaysan Somaliland dagaal idinkula jirinoo 9 bilood madaafiic idinku garaacaynin oo masaajidyada idinka duduminaynin oo isbitaallada idinka duduminaynin oo idin leynaynin? Way idinka tiina u sheegi la'dihiin oo tafihiimo keliya u sheegaysaan. La'anna idinku waxa waay barkumataal buugka kuma yaal waay. Idinka maxaabiistiina macno ma leh, guryaha laydinka burburinayo macno ma leh, abwaanadiina la leynayo macno ma leh, shacabkiina qaxootiga noqday macno ma leh, laakiin ninka Isaaqoo dhintaa macno idinla leh. Dhibaatada idin haysata taas weeye.
Ninka Isaaqoo dhintay baa waxaa leedahay Isaaqoo Fahiimo nin bay idinka dishay, idinka kuwii idinka dilay aawe? Dowlad dhan baa idinla dagaalamaysa, waxay idinka xasuuqaysay, way ka Fahiimo keliya u sheegaysaa. Halkaa waxaa ku garanaysaa inaysan iyaga waxooda macno lahayn. Halkaasna waxaan kaga tegaynaa ereygaas. Annaga reer Puntland markaana oo aan dooda halkaa ka soo galno, wuxuu yidhi gaalba gaal iima dhaame go'aya aawakaygii galbeed. 15 sanay Somaliland Laascaana haysatay, caqabadna iguma ahayn. 3 bilood Laascaana markay Dhulbahanta joogeen, lacagtii Puntland doorashadeeda lagula dagaalamayaa laga soo dejiyey. Tima Cadda iyo Bidhaan baa soo dejiyey, afayanaa loo samaystay. Waxaa la damcay Puntland in jilbaha Laascaano loogu dhigo. Annaga iyo reer Somaliland aragti baan isku haysanaa. Waxaan isku haysanaa Soomaali midnimadeeda ha loo daayo, federaal ha noqoto, iyo Soomaali waa kala go'aysaa, waqooyi koonfur baa u kala go'aynaa. Laakiin Somaliland markay Laascaana joogtay, anigoo Puntlandara dhib kuma qabin Laascaano, laakiin hadda dhib baan ku qabaa. Maxaa yeelay qofkii firxad ah oo Puntland ka cararaba degma Laascaana diyaarad laga saaraa. Argagixisadii la rabo buuraha Calmiskaad in la geliyana Laascaanaa laga soo dejiyaa. Marka aniga waxaan ku taageerayaa Cire shaqada uu hayo oo ah dagaalkii qaboobaa oo kala wareegga la dhihi jiray, sidii waagii Yube dagaal qabow loogula wareegay Ceergaabo. Waxaan ka rabnaa Cire inuu dagaal qabow kula wareego Laascaano. Maxaa yeelay nabadda Puntland waxay ku jirtaa inay Laascaano Somaliland joogto. Xaqiiqo anaa halkaa la taagan. Nabadda Puntland waxay ku jirtaa, nabadda Garowe waxay ku jirtaa Laascaana inay Somaliland gacanta ku dhigto. Maxaa yeelay Soomaali hadday kala go'dana waxay Soomaali qabtaan la qabaa. Laakiin hadda wax gooni igu ahaa jira. Waxa gooni igu ah waxay tahay, marra Mahadkarataay baa Laascaana laga soo dejiyaa, marra Kaba ku Tukadaa laga soo dejiyaa, marra Xasan Sheekh Maxamuudaa laga soo dejiyaa, marra Aarajan baa ka duusha. Walaal, Aarajan Laascaana Aarajan baa halkaa dhigatay oo furatay. Marka anigu intaasaan taaganahay oo xaqiiqo ah. Qofka reer Puntland ah oo la dhaho isku reer baynu nahay, adigu xagga noo istaag, annagu isku qabiil baynu, may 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 may. Ina Cabdiqaadir Muumin waa nin Majeerteen ah, wuxuu cadow ku yahay Puntland, uu cadow ku yahay Laascaanana, waa degmo cadow Puntland ku ah. Marka annaga qabiil wax la dhaho haddaan reer Puntlandna ma qorno, first Puntland ere la dhahaa qornaa. Danta Puntland waxay ku jirtaa Laascaana inuu Ciro gacanta ku dhigo. Qofka reer Puntland oo aan habeen jirin isagay u taallaa. Haddaana Laascaana Cira uusan gacanta ku dhigin, Puntland jiritaankeeda dhib bay ku tahay. Maxaa yeelay Laascaano qofkii raboo lacag siiya baa imaan kara, laakiin Somaliland markay joogta Laascaana qadiyad baa joogta, aragti baa joogta, waddan in la kala gooyaa joogta, sistemaa jooga, dowlad baa joogta. Laakiin hadda Laascaana waxaa joogta jabhad gaajaysan oo baahan. Qofka markuu baahan yahana qofkii rabaa baayaci kara. Waa mahadsantihin.
Waaya.
Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kala oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noolay. In nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayay badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudbanayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa. Aragtidaas iyo warkaa iyo guuxaa ku jira dadweynaha ama social mediahu inuu yahay xaqiiq. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo ku caddaynayaa inaan ka tanaasulay oo resign gareeyey booskii aan beesheeda ku matalayey SSC Khaatumo amase Waqooyi Bari. Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kala oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Markaan haanta gunteeda soo taabtay 6 sano oo halgan dheera oo xarbiya oo dagaala oo iskuday walba ah oo aan markaa u arkayay khatar iyo culays dadkayga dul saaran inaan ka badbaadiyo oo ka dulqaado, waxaan caddaynayaa in 10 khatarood maanta oo aanan waxba ka qaban karin, iyaguna aysan waxba qaban karaynin, ay dhexda ugu jiraan oo dhex fadhiyaan. Waxa la yidhi gabadh gabadh ka umulisay wiil reer weyn midna suu xoogaya uma sheego. Kuma soo koobaya halkan oo kuma soo qadimayo marxaladaha iyo khataraha deegaankaygii iyo dadkaygii ay dhex taagan yihiin, sida loo masiirkoodii loo wareeriyey, sida masiirkoodii uu hal nin uga dhex arkay oo Xasan la yidhaahdaa inuu ka dhigto fursad uu siyaasiyiinta beesha Daaro uu ku challenge gareeyo isagoon u haynin xuquuqdii maamul goboleed lahaa. Waraysi weyn baan bixin doonaa, dib baan kasoo sheegi doonaa caqabadaha. Waxaanse caddaynayaa inaan ka tanaasulay mabdii iyo fikirkii tacabkayga galay, wiilasha badanaan kusoo waayey. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noole in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo, ka shaqeeyo, fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qabarsanahay oo qirsanahay oo dadkayga u sheegayaa in xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn, ama ha noqdo maamul Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid kaloo jaarla ah, ama ha noqoto dhalasho. Waa ogaho way qaylin doonaa. Waxaas leeyahay Dhulbahantow, Daaroodnimada Ogaadeye kasoo reebi weyday NFD ee kasoo reebi weyday Etoobiya, innagana inaga reebi mayso. Reer Waqooyi baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Maantaynu dhownahay, aynu isbar qabano inta meel aynaan iska qaban karayn aynaan gaarin. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha beesheeda Jaamsiya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii aan shaqo wadaagga ahayn ee golaha ku wada jirnay. Waxaan u mahad celinayaa guddoonkii golaha. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo aan soo wada shaqeynay. Wixii intaa ka dambeeya waxaan kasoo hadli doonaa dalkayga iyo dadkayga iyo caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Fahiimo Quuje Dhulbaanto fara badan oo rag waaweyna oo gabadhaa caynaya oo aflagaadeynaya ayaan arkaya. Qaari waxay lahaayeen gabadhaasi wax ay ka ahayd mataqaanaa Waqooyi Bari iyo Khaatumo iyo Sool ma jirto, wax ay nagala tagtayna ma jirto, wax ay Somaliland u taraysaana ma jirto. Waxaasay dhurayaan. Waa mataqaanaa hebel 300 digrii buu kala wareegay, ma maqli jirta? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tii reality ayaan arkay. Niyo horta runtaynu isku sheegaynaa. Fahiimo Quuje horta maxay ka tahay Khaatumo? Maxayse maanta Waqooyi Bari meesha la idhaahdo halkay ka taagan tahay? Waxay ahayd Fahiimo Quuje gabadhii iyadoo 9 bilood ciidanka Somaliland ay idi dul taagan yihiin, gabadhii hal maalin intay hadashay oo ay qaylisay, dhiirigelinteedii iyo hadalkeedii aa maanta Soosha aa goosateen, aa ku goosateen weeye. Sool maanta inay Somaliland ka go'day, gabadhii ka dambaysay ee arrinkaa goysay ee creditkaasi meel u yaallo inay iyada tahay, idinkuna waa ogtihiin. Annagoo dagaalka ku jirnay oo dagaalamaynayna waa ognahay xaqiiqada in farta la yska saaraa fiican moogta. Maalinkaa waxaa la haydeen waa qalasadayada ugu weyn, tani waa 1000 nin dhaan, tani waa 100 dhaan, tani gabadhoo keliyaata maahane waa geesiyed. Maalinkaa saasaa la haydeen.
Maanta wixii ay u dagaalamaysay markii ay soo weyday, ila qofku waa khaldami karaa, waxbaa isu kay sawiri karaa. Qofku markuu qof qab la yahay, qofku markuu qof aragti la yahay, wax wuu tijaabiyaa. Maalinkaa waxa ay raadinaysay dowladda Somaliland ee gobolka Sool mataqaanaa ee haystaan in aanay u cuntamin inay sidan sii ahaato. Aragtida Soomaali weyn bay haysatay iyo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya ay ka heli karaan maanta waxa ay haystaan, mustaqbal fiicanna ay meesha u yaallo. Markii ay meeshii tagtayna reality-ga bay soo aragtay oo mataqaanaaye Somaliland wax u dhaama oo dowladdaas mataqaanaaye u dhaama inaysan jirin ayay ogaatay. Masiirka dadkeedana inay dib u soo celisa ayay ku tala gashay. Hadda maanta haddana markay tan qaadatay, Fahiime waxay noqotay qof aan waxba ahayn miya? Xataa mansabkii ay haysatay ee ahaa inay tahay xildhibaan baarlamaan oo Waqooyi Bariya waa u diideen. U fiirsada, maanta waxaan ka hadlaynaa tusaale ahaan mataqaanaa dowladda qofka xilka ka haya hadduu meesha ka soo baxo iyo qof shaciba inuu ka soo baxo way kala weyn tahay. Fahiime Quuje qofka koowaad amba qofka labaad weeye maanta Waqooyi Bari ugu weyn. Kulligiin waa ku daba fayshaan. Xabadda isku dhiga hadday tiraa waa isku dhigtaan oo waa idinkii isku dhigaayey. Maanta hadday idi tiraahdo masiirkiinnii iyo mataqaanaaye meeshii aynu u dhaqaaqnay wax waanu ka weynay, masiirkeenna si aynu u saxno, Somalilandteenni wax inoo dhaamaa ma jirto hadday idi dhahday, dee way ku saxan tahay.